Gobolka Shabeellada Hoose kiis waxaa jira hadda ka hor idaacaddan marar badan aan kaga hadalnay, Lafta Gareen markuu joogay oo dowladda Maryland ay shaqaynaysay, nimay dhahaan Ciise Maxamed Nuur oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qabiilka Yantaar oo Digil oo Mirifle ah ayaa Sacuudiga ka yimaaday. Wuxuu aaminay waddankiisa inuu ka shaqaysto. Mootooyin ayuu gatay, 12 mooto. Mootooyinka, ma arkayse, muraabacaa lagu soo qaataa. Kuwa muraabacada ku soo qaatana mararka qaar way gadaan. Ninkan ma oga sifo sharciya. 12 mootuu gatay, ilmihiisa inuu ugu shaqaysto, xalaal mirad inuu noqdo, xalaal quute uu noqdo. Mootooyinkii baa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi, yaa ka gadatay? Intaa ka dhacday. Waa la soo xiray, degmada Afgooyaa la keenay. Ninkii process dowladeed buu maray. Ma arkayse, Gaashaanle ama Kornayl Cali Rooble oo Garre ah ayaa degmada Afgooye saldhigga madax ka ahaa. Mootooyinkii muddo meeshaasay ku xaraysnaayeen. Waxaa la yidhi, maxkamadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu gudbinayaa. Maxkamaddii waxay jikaarto oo ninkan shaqo la'aan uu ahaado, mootooyinka laga haysto, uu xirnaadaba. Ugu dambayntii 12-kiisii mooto gacantaa laga saaray. Waxaa la yidhi, orod oo shaqayso. Ninkii oo shaqaysanaya oo wixiisii sifo sharci ah macnihii lagu kala baxay oo shaqadiisii wata, oo dadkii macnihii tuuganimada sameeyey, ma arkaysa, iyo kuwii wax laga sheeganayo ay isqabsadeen oo isla baxeen, ninkan macnihii la madax banneeyey, wiilkan Yantaarta ah oo maxkamadda ay xukuntay, dowladday og tahay oo CID da iyo federaalka kulli ay og yihiin, oo la geeyey kuliyadda Jaalasiyaad, baaritaankiisi intaasi muddo soconayay oo ku shaqo beelay. Ayaan dhoweyd maamulkii Lafta Gareen markuu meeshaasi ka baxay, naag Salballaar ah ayaa hal mooto ninkii ku qabsatay. Fiiriya, waxay tidhi, mootadan, ma arkayse, macnihi anaa la iga soo xaday ama anaa wax noocaasa hadha hadha. Ogow, markii horena waa la xukumay, way dhammaatay, hawshiisuu iska haystay. Mootadii markii macnihii ay ku qabsatay degmada Afgooyana, waxaa laga bedelay ninkii Garaha ahaa. Maamulkii Lafta Gareen Cali Rooble waa laga bedelay. Maamulka degmada Afgooye saldhigga waxaa loo dhiibay nin iyada ilma adeere ay yihiin oo Salballaar ah ayaa loo dhiibay saldhigga degmada Afgooye. Laaluushay bixisay ninkii. Waxaa la yidhi, mootadaas keliya maahane, 12-ka mootoo dhan soo xaree. Waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, CID da scan Xamar. CID duu tegey, waaba la xirayba. Mootooyinkiina waa laga haystaa, CID dana wuu ku xiran yahay hadda miskiinka. Aabbihiisoo 40 sano jir ah, yacni waxaan dhihi lahaa aabbihiisoo 40 sano sariir saaran oo isaga u shaqaynayay, wax u shaqeeya oo badar siiya male Ilaahay ka sokow. Ilmihiisii iyo xaaskiisii isagay badar ka sugaayeen, wax biil siinaaya ma lahan, way isku kor rafaadsanyeen. Aabbihiisii oo 40 sano sariir saaran, Ciise Maxamed Nuur, wiilkaas Yantaarta ah, naaw ma arkayse, macnihii isagaa u shaqaynayay, isagaa u xamaalayay iyo carruurtiisii waa laga xiray. Sabab wuxuu yidhi, haddani waa la ii xugmiyey, maxkamadda Koonfur Galbeedaa ii xugmisay, taliyaha balayska degmada Afgooyaa og, kiiskaygu uu soo dhammaaday, waraaqihii waa kuwaan. Waxaa la yidhi, Koonfur Galbeed ma naqaano annaga, maxkamad Koonfur Galbeed ma naqaano, maamul Koonfur Galbeed ma naqaano, maba aqoonsanin, mana jiro Koonfur Galbeed waxla ma jiro, warqadeedana ma shaqaynayso, qaado dabada isaga tirtir. Aawa kuwii dhahayay xor baan nahay? Kuwii shalay dhahayay macnihii haddaan xorownay, horumaraanu gaadhnay, jaamacaan, ma arkaysa, u sacbinaynaa, Aadan Madoobaan u sacbinaynaa, kuwii dhahayay meel iigu sheeg. Maanta sow lama jooga Cali Guudlaawe in madaxweyne loogu yeero oo Aadan Madoobana hogaamiye loogu yeero? Waraaqaha ayaan kula wadaagi karaa. Waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan. Waa kuwaan warqadihii loogu xugmiyey kiiskii muddada socday, the Court of South West State of Somalia, oo muddo wiilkaasi idaacaddan xataa laga yaaba inaad ka daawateen. Waxaa la yidhi waxaas wax kama jiraan. Waa haddaad Raxweyn tihiin, annaga Hawiye ah sidaan rabnaan idinka yeelan karnaa, guryihiinni iyo boosaskiinni iyo hantidiinni annagaa boobayna. War maa kuu dhiman? Maqaarsiib inaad ku biirtid maxaa kuu diidaya hadda? Maxaa iga soo fiirinaysa aniga? Maxaa kuu dhiman? Dad maa iska dhigtid? Waa kuwan waraaqaha, waa kan waraaqihii.
Maxkamadda Southwest State, the Court of Southwest State, maxkamaddii ay soo saartay waa kuwan. Dabada isaga tirtiraa layidhi. Miskiinkaasi hadda godkuu ku jiraa, CID duu ku jiraa, mootooyinkiisa waa la qaatay. Aabbihiis 40 sano oo sariir saaran yahay, isagaa u shaqaynayey, caruurtiisii, xaaskiisii isagaa ay biil ka sugaayeen. Waxaa weeye waa lagu cararay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Ciise Maxamed Nuur ayaa lahaa, Yantaaro u dhashay. Qofka markuu horta bannaanka joogo, xorriyaddu waxay tahay ma fahmaayo, laakiin wiilkaasi maantay macnihii Salballaar Xamar ugu xidhan si gardarra ah, xoolihiisii CID da waxba aan la weydiinin, cid i doodda aan jirin. Ilaahay waxaa laga yaabaa miskiinkaasi aan godka la geliyey aan u hadlayno inuu ajar naga siinayo. Wax u hadlayo ma aragta. Waxaad dareemi kartaa marka xabsi dulmi lagu gashado, aadan hadli karin, yaa macnihii xuriyadda waxay tahay markaasaad ogaanaysaa. Maalintaasi qofka hal boosti kaa qora ama idaacad, macnihii hadda tusaaleahaan Robow oo kale, markuu xabsiga ku jiray 24 saacadood tiim badanaan ahayn, wallaahi si qarsoodi ah fariinuu noogu soo diri jiray, aaduu noogu soo ducayn jiray. Aad dhawaaqdaanba 100 albaabuu Ilaahay noo furaa, Ilaahay ii furaa buu dhihi jiray, hadalkiina uu igu furaa. Yacni qofka marka uu xabsi ku jiro in loo hadlaa wax weyn bay ka tahay agtiisa. Wallahi not easy. Annaga hadda bannaankaan joognaa waa iska daldalmayna, not easy. Laakiin marka xabsi lagu gashado, yaa oo meel lagu soo ooto, you cannot talk, macnihi aan cidna ku ogeyn, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad ogaanaysaa yacni xurnimadu waxay tahay. Waxaad jeclaanaysaa qof kuu hadla markaas inaa heshid oo macnihii ku sheeg sheega bes, oo macnihii warkaaga dadka u sheega, war ninkiiyaa meesha lagu haystay, sida idaacadaha waad jeclaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa dadka Digil aw Mirifle, horta wax idin matalaya maanta ma joogaan. Waa kan ma arkaysa Baydhabo inta la idinka soo raray, macnihii Xamar la idinku soo xiraayay sidii Guantanamo Bay oo kale, yacni dadkii loo qaadayay oo kale. Xamaraa Guantanamo Bay la idinkaga dhigay idinkoo dowlad ah oo nidaam iyo kala dambayn leh. Meeshaas waxaa ka aragtaa meesha hadda aad taallaan digrii ahaan, dad ahaan, dowlad ahaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, walba malaaqyo lama haayo. Malaaqyo ma ahane, walaaqyaa jooga hadda. Malaaqyo ma joogaane, walaaqyaa jooga. Siyaasiyiin ma joogaane, sufahaadaa jooga. Marka dadka garanaya qabiilka Yantaarta la yidhaahdo, Digil iyo Mirifle marka laga yimaado, wiilkaasi raadiya. Digil iyo Miriflaha kalena taageera wiilkaasi, macnihi garab siiya wiilkaasi. Waa la dullaystay, waa la musuq maasuqay, ma arkayse dhibaataa loo geystay, ma arkayse waa la macnihi cambuusay, wuu xaraysan yahay, xoolihiisaa la haystaa, dulmi baa lagu haystaa. Idaacad ka warramaysana ma hayo aniga kaaga sii daran. Digil iyo Mirifle mid Cadaado waa lagu xidhan, mid ma arkayse Xamaraa lagu xidhan, kuwa madaxtooyadaa lagu xidhan, kuwa sheelamoortaa la geyn, kuwa ma arkayse wax u hadlaaya oo sheegaaya maba arkaysidba. Digil Miriflihii socda wuxuu ku leeyahay beesi isoo dir bes. Markuu dhib qabo bes lacaguu rabaa isaga. War lacag way ka weyn tahay, ma arkaysa macnihii jiritaankaagii, lacagtii jiritaankaagaa weyn. Kolley hadda $5 ay xalay ku niikinaayeen Jaamac way noo gashay. War ummaddan maxay ahaayeen? Uma jirta maahan miya? Macnihii ma yani dadkan siday u nool yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi tallahi waa yaabana aniga, anaaba yaabayba siday u nool yihiin. Wiilkaasi isagaa dulmigaasi ayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, lagu haystaa. Haddii loo gurman karo, waxaa weeye gurmadka dadka macnihii Digil Miriflaha u sameeyaanu. Anuu Digil Mirifle maanta isu gurmanayo ma arko. Tusaale, maantay dadka macnihii la idinla rabay inay idin matalaan aan kuu sheegaa. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaanuu noqday, Baydhabaa la geeyey. Qayladiin iyo cabaadkiin isagoo macnihi ka naxaya ma aragteen? Cabduqaadir Jaamac booskii Aadan Madoobaa shalay la geeyey, hadda Balcaduu ku damaashaadaya iyo Mudug. Waayahay, nin kale Mukhtaar Robow oo 4 sano aan taageersanayn oo xabsiga intuu ku jira aan macnihii wax walba ku bixinnay, waa ninkii diinta, waa shiiqii intaan hooyooyin cabaanaya, intaan xabsiye la geliyey, intaan jaqaaqda looga haayo, intaan ma arkayse Waa ilan matalaadda Digil iyo Mirifle kursiguu ku fadhiyaa. Waajib waxaa ka saaran yahay Digil iyo Miriflanimo ahaan, diiniyan waa nin shiikh ah, sidoo kale waa nin wasiir ah, waa nin hogaamiye ah. Intaasoo dhan mas-uuliyadda waxay sheegaysaa inuu nooga horeeyo muwaadinka Soomaaliyeed meel walba uu ku dhiban yahay, ilaan Soomaaliya o dhan wasiir u yahay. Marka hoos loo dego, dadka reer Mayland uu ka soo jeedo, awood qaybsiga uu ku fadhiyo, ilaan awood qaybsigan Shabaab ma keenin, awood qaybsigan RRA baa keentay. RRAdii u diidana looma sacbin kara uu lahaa markuu afardoodka uu dhahay Yuhuud macniha lagu mudaharaado, macnihii markuu Baydhabo haystay Shabaab uu ahaa. De ma arkayse sacabka uu diidanaa in RRA loo sacbiyo 9 iyo 8 maxaa la lahaa uu ku jeesjeesaay yaa macnihii RRA baa keentay kursiga uu ku fadhiyo. Marka runta aan u hadalno, waa yahay macnihii maantay macnihii markaan annaga qaylinayno isaga soo ma ahayn, isagaa wasiirkii ah inuu dadkan macnihii raadiyo. Aawa dhaay wasiirka arrimaha dibadda, muxuu wasiir ku yahay? Aawa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, uuba iska casil hadda wasiirnimadii. Sow shaqadiisi maahan inuu raadiyo dadkan macnihii isagoo Digil Mirifle uu matalaya Mayland xabsiyada lagu hayo? Sacdiya Bajaaj nin Digil Mirifle ah oo statekan ka soo jeeda u doodayo ma arkin oo wasiir ah. Sow macnihi iyaguma matalaan state Koonfur Galbeed ama Mayland? Ma Digil Mirifle keliya? Maya, inta degan oo dhan inay u doodaan waay. They have to protect, inay macnihii ilaaliyaan waay. Koonfur Galbeed baan ka nimaanay dhahaan, matalaynaabaay dhahaan. Marka meeshaan wax idin matalaya inaysan jirin meeshaasaad ka fahmi kartaan. Digil aw Miriflow, macnihi been naftaada ha u sheegin. Haddii been naftiina aad u sheegtaan, waa ku baxaysaan. Naftiina been ha u sheegina. War qof isnabaaya adoo gaajaysan haddaad tidhahdo waa dheregsanahay, war kaali badarka cun, waa dheregsanahay, waa dhiman rabtaa, adaa isnabay. Haddii aad baahanta dadka badarka la cun. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha isnabina, been ha sheegina. Meeshaan matalaad kuma haysataan. Soomaalidu dalku way wada leedahay, wayna kala leedahay. Idinku meeshaa lahaydeen ma lihidiin hadda, meesha aad leedihiin ma lihidiin. War meesha aad sheeganaysaan adinka kama talisaan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Xudur iyo Buur Hakaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.